Guushu waa Kulmiye.
Iyada oo ay maanta ku beegan tahay maalinta koowaad ee xisbil xaakimka Kulmiye ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, ayaa waxa ay maanta taageerayaasha kala duwan ee xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal iyo degmada Boorama ay wacdaro ballaadhan ka muujiyeen fagaaraha weyn ee khayriyada magaalada Boorama. Halkaasi ayaa waxaa taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye kala soo qayb galay wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo ganacsiga Somaliland, maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka, odayaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta hadal ma badinayo. Maanta waan idiin mahadnaqayaa un maadaama ay cadceeddu kulushahay aada soo xilqaanteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa taageeradiinna u muujiseen, eed ugu muujiseen xisbiga Kulmiye, eed ugu muujiseen xildhibaanada ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waan idinka mahadnaqaynaa sidaad u soo galbiseen, waanad ku mahadsantihiin. Guul baana noo rajaynayaa maalinta 31-ka Meel, haddii Ilaah waaxidka weyne yidhaahdo.
Sidaad ugu hiilisaan fartana ugu hiiliya.
Waxaan idin leenahay, kadafkadabu roorow Kulmiyow kaalay, kabaha soo gasho oo Kulmiyow kaalay, kob waliba joogoo Kulmiyow kaalay.
Taageerayaasha isku keenay quruxda intan leeg aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay, waxaad tihiin xisbigii qaranka, xisbigii dowladnimadaad tihiin.
Guul baad muujiseen, alxamdulilah, aad baad u mahadsan tihiin. Maalin bay idiin hadhay, maalintii guusha idiin hadhay.
Eed xildhibaanadii una u galbinayseen maalinta codayntana waa inaad bartaa ku ogaataan xildhibaanada sharafta leh.
Runtii waxay ka muuqataa fagaarayaashaan taagannahay dadka qiimaha badan lee noo muuqda. Waxaan idiin rajaynayaa inaydu u codayn doontaan, inay soo saari doontaan guusha xisbiga Kulmiye. Kulmiye wuxuu ku xisaabtamayaa inuu codadka ugu faraha badan ka helo guud ahaan gobollada Somaliland.
Waynu quusannay cid kastaoo inala tartamaysay maanta waa u quusgoyseen. Waxaan idin leeyahay, taageerayaasha xildhibaanada xusbiga Kulmiye, guulaysta baan leeyahay.
Waa mahadnaq aan u mahadnaqayno xildhibaanada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee maanta sawiradoodii iyo boodharhkoodii iyo calaamadihii loogu codayn lahaaba halkan ku soo bandhigay, iyo awooddii iyo taageeradii xuduuddii ay ku lahaayeen bulshada soo dooranaysa. Runtii waxay muujiyeen awooddii ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda iyo taageerada iyo kalgacalka. Marka mahadnaq badan baan inii jeedinaynaa. Maalinta 31-ka Mey ee ah maalinta codka lagu hubsanayo, nin walba xildhibaanka uu maanta u soo baxay ee uu taageeray waxaa looga baahan yahay inay maalintaana ku hubsadaan codka.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee taageerayaasha murashaxiinta u ah ee u adkaystay cadceed ee ilaa xalay soo jeeday ee maanta cadceedda taagan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Murashaxiintana waxaan leeyahay, aad iyo aad baan idinku moog tahay, awguriya idin leeyahay in dadkiinni aw sidaa idiin daba joogsado. Aad iyo aad baan awguriya idin leeyahay. Waxaana filayaa oo rajaynaya, Ilaahay ka baryayaa, maalinta foodku au dhacayo ee bishu ay 31-ka tahay, sidaa cadceedda aad ugu adkaysanaysiin si ka sii daran ugu adkaysta.
Cabdicasiis Jaamaciga, warbaahinta Goobjoog, Boorama.